Waxay nagu kaliftay inaanu habeennimo ka gudubno, gaar ahaan sida magaalada Jalalaqsi oo kale, oo aan habeen madow soo galay reerkii la socday. Waa noo suuro weyday inaan seexanno, iyadoo ciidamada markaa aynay joogin, Itoobiyaanka markaa usan meesha jooginba. Habeennimadaas waxaanu seexnay meel duura, waana adkeyd in dhaqaaq lagu sameeyo mataqaana aradan. Alxamdulilah, maanta waxay maraysaa baabuur Gaalkacyo ka soo baxay jent kuntishe ayuu wax yar ka leexanayaa, ciidana waxay si toos u geliyeen beeraha Qorshe. Intaas wax gumaysi la shaqeeyaana ma joogaan, gumaysina ma joogo. Dadka Soomaaliyeedna maanta iyagoo madax bannaan, dhibaato kasta ha haysato, laakiin iyagoo gumaysi iyo gumaysi adeeg ka madax bannaan ayay waxay ka shaqaysanayaan danahooda.
Isbeddelka aad rajaynaysa hadda bacdadoo khibradaad lahayd oo kuu suurta gashay 4-tii bilood ka amba qaaday, waxa la gaari karo hadda aad isleedahay waa?
Isbeddelka aan rajaynaya horta waa mid aad iyo aad u ballaaran. Koo waxa waaye, maalintii aan imaanayay shacbigu waxay qabeen baqdin gumaysi, waxay qabeen baqdin gumaysi oo adeeg. Waxa weeye taas maanta waa dhammaatay. Waxay ogaadeen shacbigu, way ku qanacsan yihiin maanta in kuwaas laga adkaaday. Marka shalay haddii aynan dadku ayna qabin ididiilo iyo rajo ay ku dagaalami karaan, maanta waxay qabaan ididiilo iyo rajo ay ku dagaalami karaan. Anigu waxaan isleeyahay gobollada dhexe oo kale marka la yidhaahna, hadda gumaysi waa iskasi gabaabsi. Buurta Jent Kuntishu iyuu ku kooban yahay, dhinacyadana waa laga fadhiyaa. Magaalada Beledweynena annagaa haysana oo 5 kilomitr u jirta gumaysiga. Gumaysiguna muxuu ahay awood uma laha inuu magaalada galo, isaga oo xusuusan yani dagaaladii la isaga hor yimid iyo rabaxyooyinka ku dhacay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan in la xiray intii hore ka gaabanayo. Marka Itoobiyaanku intii hore way ka gaabteen, maantana halkaasi difaac uga muuray. Waxaan ubaa shaki iiga jirin inay aad u jeclaan lahaayeen inay dowladdooda maanta amarka helaan ay uga baxaan meesha oo ay ugu laabtaan dalkooda.
Culays saaran.
Jeclaan lahaa, culays saaran dartiis ayaan aad u rajaynaya. Haddayna taasi suurto gelin, haddii aan waawaanta iyo talooyinka la wado iyo dib u heshiisiinta aanay wax ka soo bixin oo Itoobiyaanku aanay taas ka faa'iidaysan, waxaan hubaa in uu kusoo fool leeyahay yani dagaal shacbiyeed oo ka lixaad weyn.